Iyadoo saacadihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamo militari ah oo ay kasoo baxeen furmaha dagaalka ee gobolada Shabeellooyinka, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana arrinkaasi beeniyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaa sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, ayna taageersan yihiin dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in dowladda la dumiyo, cid walba oo isku daydo inay dumiso dowladda ay tahay mid aan Soomaali ahayn.
Ciidankii waa burburay, shacabow raacay, qabiilow raacay, haddiiba alla ku dowladday ka soo hor jeesteen. Waxaasaa na dhibay annaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nimankan dhabarkayga taagan, qaar Shabeellada hoosey ka yimaadeen, qaarna Shabeellada dhexe ka yimaadeen, qaarna Xamar qaybta Doodisha Abril ay ka tirsan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabiilna looma samayn, qabiilna uma kala burburin. Anigana hadda nin weynaan ahay, waa soomanahay, Ilaah baan ka baqayaa. Hal qof foosha qabiil raacday ma ogi. Qabiilna inuu maalin walbana dhibaateeyo oo aan raacno oo dowladdii istaagtaba aan duminno. Waxaa la yidhi nin hadduu waalaa jiray oo uu maryaha tuurto ee qur-aan badan lagu akhriyo, maalinta dambe isagoo maryaha xirxiranaya haddii la arko, alxamdu lilaahi, war hebel waa ladnaaday, war qur-aanka u badiyaa la yidhaha. Dowladdeennu maanta waxay maree marya xirxirasho. Ciidamadii waa la dhisayaa, wax walba waa la hagaajinayaa. Ninka marka saaka doonaya inuu la dagaalamo dowladda waa niman Soomaalina ahayn, dowladnimana aan rabin. Waay anaga hal qofoon magacaabayna ma laha, siyaasad shaqa kuma lihin, urur iyo qabiil iyo nin iyo shaksi midna magacaabi mayno. Waxaan difaacaynaa dowladda Soomaaliyeed ee uu Farmaajo madaxda u yahay, ra-iisul wasaare uu yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul baarlamaan uu u yahay ninka la yidhahdo Mursal, ayaan difaacaynaa, waa u dhimanaynaa. Weliba aniga ninka meeshaan taagan dhabarkayga dowladda Siyaad Barre saraakiilaan ahay, waana lagu kor dumiyey, annagu ma aanan dumin. Weligay qabiilna xabad kuma ridin, qaranna xabad kuma ridin. Tii horaa laygu hor dumiyey 30 sano, 20 iyo dhowr sanaan jiray. Maantana waxaan maraynaa 50, 60 aan maraynaa.
Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jowhar.